Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan, habeen wanaagsan. Waa Macalin Maxamed Jaamac Sahal iyo tiimweynihii Sahal Software. Dabcan channelkan wax ka baranaysaan waa channelkii Sahal Software weeyaan. Muuqaalada waxbarashada sii share gareeya si arday badan oo Soomaalida uga faa'iidaystaan. Casharkiinan caawa aan sharaxi doono waa su'aal aad moodid inay tahay hal xidhaale oo ku saabsan barnaamijka QuickBooka qaybtiisa online-ka. Koorsooyinkii aan baryahan aan dhowaan dhigay ayay ku saabsan tahay. Marka arday ka mid ah ardayda koorskan baranaysay QuickBook online-ka ayaa wuxuu soo dhigay qolka WhatsApp groupka ardayda ku jiraan su'aal ah: account baan sameeyey buu yidhi, lacag baa iga gashay $67,550 weeyaan, alaabaad baan soo geliyey, way iga khaldantay, waxaan rabaa inaan ka saaro, waana ka saari kari waaye, maxaan sameeyaa? Marka markuu su'aasha qolka WhatsApp groupka soo dhigay, simple waxaan uga jawaabay dhowr arrimood oo samayn karo. Waxaan ku yidhi: lacagtii halkii aad ka gashay tag, dabeedna halkaas saacaddii yarada cashirkan ku sharaxay dib uga celi, dabeedna waxa weeye waxaad soo gelisay halka delete garee. Waa socon weyday buu yidhi. Waxaan ku yidhi maadaama QuickBook waxaad tijaabinaysu yahay online, kan freega flashka uu yahay dheemada ku barbaranaysid, yacni gebigiisa akoonka cancel garay, akoon cusub samaysay, email cusub samaysay, ka soco. Marka ardaygu akoon cusub buu samaystay de, laakiin su'aal kale caawi ku socday macallin wuxuu yidhi: haddii xaaladdu ay ahaan lahayd real account, yacni account real ah oo lacagtan shirkadda leedahay aan ku shaqaynayay oo khaladkaasi yimi, dee meesha dhan miyaan ka guuraya? Macallin, see loo xallin karaya? Markaas waxaan ku yidhi: bal iisoo dir akoonka emailkiisa iyo passwordkiisa, anaa check garanaya akoonkan tijaabada aad ku waday. Akoonkii buu iisoo diray, waan galay. Xaqiiqatan waqti badan bay ka qaadatay inaan xalkii helo, laakiin xalkii alxamdulilah rabbil caalamiin waan helay. Haddaba waxaan rabaa inaan arday ka soo daawanaya aan marka hore halxidhaalo uga dhigo, bal inuu haddaa maskaxda tuujiyo oo isweydiiyo talow xalku muxuu noqonaya, ardaygana muxuu sameeyey, xagee baa ciladu ka timi. Wahay saad arkaysaanba waxaan tegaynaa balance sheetka. U fiirso balance sheetka. Markaan tagno, bal aynu balance sheetkiisa akhrino. Balance sheetka markaan akhrino, current assetka, inventory assetka waa maxay? Waa zero zero. Total current asset ma jiro, waa zero. Total asset guudna ma jiro, waa zero. Haddana xagga hoose haddaynu nimaadno, waxaan arkaynaa net income 67,550 ayaa shirkaddu ay tahay minus. Lacagta minuskan waxaan ku aragnaa in open balance equity ay iyadoo plus ay ku taallo. Bal maxaa la sameynaya haddaba? Maxaad samayn lahayd arrinkaas hadduu kugu yimaado? Sideese u xalin lahayd su'aasha noocaas hadday kugu timaado, maadaama dee kambaniga waaweyn la rabo inaad ugu shaqayso barnaamijka QuickBooka? Sidee u xalin lahayd? Xageese baad soran lahayd bay cilada ka jirta? Xaqiiqatan waqti badan ayaan geliyey, waayo meeshan lacagtan way taallaa, haddana balansiyadii waa zero zero. Waaya waxaana rabtaa in labadan lacagood oo meesha ay ka baxaan oo xaaladan ay noqoto zero zero ayaad rabtaa. Tallaabada koowaad anoo aan bilaabay waxay ahayd bal net income kan inaan ku dhufto oo lacagtan aan idhaahdo war ma halkan intaan click siiyey ma ka saari karaya? Wuxuu toos sii geeyey reportkii ahaa profit and losska ayuu geeyey ood garanaysid. Waxay la macno tahay anoo report tagay, dabeedna ku dhuftay profit and losska ku dhuftay ayay la macno tahay. Halkan markuu marka i geeyey, halkan wuxuu ii sheegay inventory shrinkage waxa la yidhahdo 67,550 inuu inventory soo gatay buu ii sheegay. Total cost of goods waa intaas. Haddana gross profitkii buu isiinaya inuu intaasoo minus yahay. Waaya waxaad isweydiin kartaa lacagtani bal kan aan ku dhufto oo halkan aan ka edit gareeyo lacagta halkan ka masaxo, bal aan eegno inuu inoo sameeyo. Waxaan rabaa inaan tabs kaga dhigo. Halkan markaan eegno waxaan arkaynaa markaa oo halkan inoo sharaxaysaa inventory quantity adjustment inay tahay, taariikhii waxaan uu sameeyey bishii July ee Galaxy S9 iyo Galaxy S8 waxyaabaha soo gatay. Bal u fiirsa ardayo, halkan maxaa yaalla? Shay kasta uu soo geliyay lacagiisa baa yaalla. Waayo waxaan leenahay wow, waan helnay lacagii, waan helnay. Haddaba for example kan 50-ka dollara aan tijaabina inaan delete garano, hadduu kan inaga baxo kuwana xabad xabad aan u tuurno. Waad ku dhufatay $50, waxaa tiri halkaasaan ka saarayaa, halkan ayuu ku keenay. Dabadeedna hoos haddaan u dhaqaaqay $50 maba haysa, waxaa haysaa maxay? Minus 151. Wixaan arkaynay maa waa wax kale halkan yaalla. Waaya waxaa tiri halkan bal ka delete garay, delete ku dhufo.
Horta ani hay dhaafto muhiimadooda in waxaa la saaro maray soma. Delete baan niri, dabeedna waxaan idhi save and close. Wuu diidaya. Muxuu leeyahay? Something is not quite right, waxbaa khaldan. Did you forget something? Waxbaad ilowday. You have to add at least one inventory item. Waa inaad hal transaction waa inaad gelisaa meeshan. Ma yeelayo, yani wuu diiday. Waaya, bal refresh aan iraano, sidii horaan ku noqono. Option kale wax lagu masaxo ayaan isna ku tusayaa. Su-aashan waa saan kuu sheegay, waa hal xidhaale, hal xidhaale weeyaan. Xaqiiqatan waqti badan ayaa caawa iga qaadatay. Halkan ayaan imi, waxaan iri so tan halkan delete uu diiday sooma, taa ma diiday. Hoos baan soo aaday, halkan clear all lines baan arkaa, wada masax meesha yaalla, kaasaan clear gareeyay. Haddana wuu masaxay. Dabeedna waxaan idhi haddaba saa ku save garee. Haddii xabaddan inoo shaqayso kulli saasaan ku samayn lahay, laakiin ma shaqayn doonto. Wakaas ma yeelayo, labadii wadaba waa diiday. Waaya, waddo kale oo wax lagu xaliyo aan raadino. Maskaxdaan tuujinay, waxaan is iri halkaa maiga diiday oo ma diiday labada optionba. Waayahay, bal aan aado meesha sheegtaa alaabta inventoryga taalla oo xagee? Arday soo weydiisay oo arkayay saleska. Haddaan tago all sales aan ku dhufto ama aan ku dhufto, waxaan leeyahay sorry, product and service waa meesha sheegta yacni itemska liiska alaabta ku taalla. Su-aashan ardayga maalin inay weydiinaya ahaa, waxaan la ahay liiska alaabta. Marka halkan ayaa sheegtaa product, halkan ayaa sheegtaa. Halkan marka haddaan hoos u dhaqaaqno, ninkan odaga ah hal shay ma yaallo. Bal waayahay, alaabtan waa inventory oo net income faa'iidaha baan arkayaa, bal alaabtiina maba taalla meesha, hal shay ma yaallo. Maxaad samaynaysaa arrinku halkan mar intaana waxa weeye waad soo martay, waxa weeye xalkii waad weyday. Bal xal kale aan raadino. Halkan newgaas ayaan ku dhuftay. For example, newgan maxaa ku jira? Optiono badan baa ku jira. Waxaan ku dhuftay inventory quantity adjustment baan ku dhuftay. Waxaan iri war bal halkan meesha alaabta laga adjustment, haddii wax dabaan laga saxo waa halkan, halkan ku dhufo in waxan waa inventory. Halkan markaan imi iyana waxaan ku dhufanayaa saacadaas oo muxuu halkan leeyahay 16, 15 transaction oo ka horreeya ayaa dhacayso. Okay, halkaas ayaan ku dhufanaya, saacadaas ku dhufanaya. Bal taan aan eegno. Haye, wax transaction halkan soo galayna waa kuwan transactionadii soo galay meesha. Waaya, waxaan leenahay waaba helay transactionadii. Bal mid kamid aan ku dhufto, kaas sare aan ku dhuftaba ama kan dhexaan isaga dhufto. Isla halkii markii hore ayay halkan iigu celiso oo xal ma laha. 200 maynaysa. Delete haddaan taabto aan idhahda save, ma soconayso stiina, taasna ma soconayso. Bal maxaad ardayow samayn lahayd xaaladda markay halkaa marayso? What can you do? Maxaad samayn lahayd ardayow? Wakaas ma yeelayo, waa uu diiday. Halkan aan ka noqdo, isku soo xooriyo intaa haddeer aan maray unbaa dabcan aad mari lahayd ama aan ku odhan lahaa mar. Waaya, intaas hadday socon weyday maxaan samayn karnaa? Maskaxda ayaan tuujiyey, mar kale option kale ayaan tijaabiyey, kaas ayaa markaa ii shaqeeyey. Kaasaan markaa adigan hadda ku tusayaa aad ku xalinaysa haddii lahaydmo. Waxaan waa try and error, step by step u tijaabi. Sidoo kale markaad tallaabo qaadaysidna, tallaabada aad qaaday waa inaad maxsuulkeedii tijaabisaa. Haddii aad maxsuulkeedii tijaabin, yacni aad marba wax iskaga dhudhufatid, meel aa u socotid meel aa ka timi ma garan karaysid. Waxaad dhici kartaa meel yar baa kaa khaldan inaad khalad inaad samaysa dhici karta. Marka hal tallaabo marka qaadidba waxa ka soo baxa eeg. Hadda tallaabooyinkaan qaadnay, haddaan report tago oo aan balance sheet ku dhufto, waa sideedii, lacagtu waa sideedii, wax isbedelay ma jiraan, xaalku waa sidii, ciladii way tahay. Net income-ku waa kaas, open balance equity waa kaas. Soo ma jeed? Transaction kasaan tallaabo kasaan qaado waa inaan garan karaa waxa isbedelay iyo meesha uu saameeyey. Haddaadan garanayn tallaababa ha qaadin, casharada dib ugu noqo. Weliba buugga general accounting xisaabaadka hore si fiican debit iyo credit waxa usoo faham buugga xisaabaadka insha Allah. Waa hagaag. Halkaa markay xaajadu haddaba maraysa ardayo, meesha la tegaya ayaan ku tusayaa ee lagu xalinayo cilladda lagu xalinayo. Waxaad ku dhufanaysaa halkaasay ku qoran tahay new. New markaad ku dhufatid, waxaad ku dhufanaysaa journal entrygaas ku dhufanaysaa. Journal entry markaad ku dhufto, halkan ayaan iska imaanaya. Halkan markaan imaado, for example, halkaasaan click siinaya. Markaan click siiyo, labada account hawsha saamaysay keebo ahaa? Midna waxaa net income, midna waxaa open balance equity. Labadii account baan lacagta bilcagsi u gelin doonaa. Simple. Accountka net income incomeka sidiisaba waa accountka saleska le sales hadaa maqashid iyo net income, oo net income wuxuu ka yimaadaa iibkii dhacay buu ka yimaadaa. Marka accountka saleska ayaan u yeedhayaa. Saleska markaan u yeero, creditkiisa ayaan waxaan gelinayaa lacagtii ahayd 67,550kii ayaan gelinayaa. U fiirso, Marka lacagta intii geliyo hadba inteydaan baan gelinaya. Halkan aan iska imanaya, waxaan leeyahay waxay kaloo akoonka kale aan u yeedhay waa open balance equity, wakaas buu iska soo baxay. Isagana waxaan u gelinayaa halkiisaas, isaga automatic igu qorayba lacagtii. Dabeedna saasaan ku masaxaya. Halka descriptionka faalaan raacinayaa. Cilada ninkan ardaygan qabsateen waxa weeye hawsha meeshu ka sameeyeyna aan kuu sheegay waa cashar aan ku iri aan kaaga digay aan kuraha sameyn buu sameeyey, oo ah marka inventoryga alaabta la diiwaan gelinayay ee shaygu inventoryga uu cusub yahay ee barnaamijka QuickBook aan baranay, waxaa jira liis inoo soo baxayay oo meel ahayd practical baan ku haddii lahayd mee aan kuli alaabta ha ku qorin, zero uga tag, ayuu alaab ayuu lacagta tiro alaaba geliyey. Dabeedna halkaas ka laba jeer qoray. Cilada halkaas ayay ka timid dabcan. Waa ku tusaya halkaasna iska ilaali markaa mar dambe ha u noqon insha Allah. Haddii kale sida ardaygaas akoonkan ka carari doontaa, waad ka qaxaysaa. Waayo marka halkan aan ku qoraya waxaan leeyahay lacagtan ila mustaqbalka waa la isweydiin karaa, war waxaan meesha ka qorto waa maxay? Waxaan leeyahay lacagtan waa khalad dhacay markii aan shirkadda aasaasayay xilligii sadafka weeyaan, markaan shirkadda alaabta gelinayay ayaan si khaldan u geliyey. Marka halkaas ku qor faallada si haddii berri ka maalin waxaan waa maxay lagu weydiiyo ee aad halkaa ugu soo heshid. Dabeedna waxaan leeyahay save and new. Aan eegno journaalkan waa uu ii save gareeyey. Dabeedna waan iska xidhayaa. Waxaan iska tegaynaa balance sheetkii. Wakaa waa ii zero gareeyey, laakiin mar kale aan ku tuso report baan ku dhufanayaa. Waxaan leenahay balance sheet igu dhufo. Ma u jeedaa xaalkii oo dhan inuu yahay wada zero zero? Waxaan rajaynayaa ardaygii haddeer ayaan magacaabayaa, Abukar ayuu ahaayee. Abukar oo marka emailkaaga dib ugu noqo sheegare insha Allah. Dabeedna hadday xaaladdu saa sax ku tahay qolkii WhatsAppka insha Allah soo dhig commentigaaga. Inahaas ayaan rabaa inaan ku soo koobo. Meesha khalad ka yimina aan ku tuso, aan kuleeyahay sidaadaba iska ilaali. For example, sales markaad tagtid oo aan rabo inaan products and service ayaan ba tegay tusaale ahaan, new ayaan ku dhuftay, shay cusub baan diiwaan gelinaya aan nidhi. Inventory part ayaan doortay. Inventory part markaan doortay shayga magaciisa halkaasaan ku qoray soo maha? Waa halkan meeshaan ku leeyahay ardayo iska ilaali. Initial quantity on hand waxaad ku qortaa maxay? Zero ku qor ayaan ku yidhi. Waayo hadhow foomka soo bixi doona ayaad gelin doontaa tirada marka alaabta aad haysid. Hadda laakiin stagekan wax alaaba ha ku qorin. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo aad cashirkan ku raaxaysateen, ciladaasna sidaas aynu uga guulaysan ayaan rajeynaya. Aad buu ardaygaas u mahadsan yahay, waayo hadduusan soo duubi lahayn oo ciladan soo sheegi lahayn waxaa laga yaabaa dad iyo kale inay ku qabsan lahayd ama arday kale qabsan lahayd mustaqbalka oo xal aan uusan ardaygaasi uusan xalkii waayi lahay dhici lahayd. Marka waxaan rajeynayaa inaad fahanteen. Ducadu waa xaggiina, wixii kale caqabad aad la kulantaan insha Allah ila soo wadaaga. Aad baan idin salaamayaa. Ballankiina waxbarto shaqaysta waarmis warakaadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.